Horta awalan shiicadu kutubtan axaadiidta oo annagu aan haysanno hortana lama wadaagaa, walaa Bukhaari walaa Muslim walaa Sunanu Tirmidi walaa Abu Daawuud walaa Ibnu Maajah walaa Nasaa'i walaa Musnadu Imaamu Axmed walaa gayru daalika. Waxaa oo dhan midna ma ictimaadaan. Qolooyinkan xataa aanu ishayno oo inta badan aan ka hadlo oo Wahaabiyada la yidhaahdo, ayada labada masdar iskuma haysano, Qur-aanka iyo axaadiidta rasuulka, laakiin waxaan ku haysanaa taxriifaadka macnahooda ay ku samaynayaan oo afkaar wadaadadooda u dejiyeen ay rabaan inay ku tadbiiqiyaan. Laakiin labada masdar iskuma haysano. Ayaga horta masdarkan aan haysano axaadiidtaahi ayaga uma tirsana. Waxaa keliya ka soo qaataan waxyaalo shubuhaad ah bay ka raadiyaan. Mararka qaarkoodna wixii fadaa'isha aalubeytka ku saabsan oo kale iyo hadday rabaan waa iska soo qaataan, waana haystaanoo markaad culimmadooda aragto kutubaha ahlu sunnuhu cilmi ahaan bay uga faa'iidaystaanoo makaatibtooda waa ka buuxaan, laakiin ayagu ma ictimaadaan.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد. شيخنا، Qur-aanka iyo xadiidka nebiga calayhi salaatu wasalaam adilo ma u qaataan ama ma ka qaataan ashaaciradu baabka caqiidada marka la joogo?
Bismi illaahi الرaxmaani الraxiim, alxamdu lilaahi rabi alcaalamiin, wsala allahu wslama calaa nabiyina muxamadi wacalaa aalihi waasxaabihi ajmaciin, ama bacdu. Waxay ila tahay su-aashan oo ah qur-aanka iyo xadiidka ashaaciradu ama ashcariyada maanta joogto ama kuwii horeba u joogay ma u arkaan qur-aanka iyo xadiidka in ay yihiin adilo ama adilo ku filan caqiidada in loo deliishado, baabka caqiidada iyo iimaaniyaadka iyo in loo deliishado, ma u aaminsan yihiin sidaas? Marka aan masaladan leeyahay waa masaa-isha ugu horeyso in la fiiriyaba mudan waxa ay tahay, waayo qofka haddii aad meeshii aa isla aadi lahaydeen oo aada u garsoor dhigan lahaydeen, haddii aydnan isla aaminsanayn oo markaad aayad u keentaba uu ku diidayo, xadiid haddaad u keentana uu leeyahay maya, kan daliil ma gala, baabkan daliil uma gala iyo uu ku leeyahay, dee meesha horeba waa in marka dadka xaqdoonka ahna meesha koowaad ama jaranjarada koowaaday wax ka ogaan karaan weeyaan. Ahmiyadaas aadka u weyn ayay leedahay. Marka masdaru talaqi caqiidada xaggee lagala kulmaa oo laga qaataa, qodob waa qodobkaas, muhiimadaas in la ogaado waa fiican tahay. Tan labaadna waxa ay tahay, annagu dabcan ashcariyaan ka hadlaynaa, ashcariyada aan ka hadlaynana maxay tahay? Ashcariyadu nin walbaa waxbuu ku qeexdaa. Qof baa wuxuu ku qeexayaa ashcariya waa hebel iyo hebel ayuu leeyahay tacriifkiisaba, ashcariyadu waa fulaan iyo fulaan iyo fulaan. Iyada lafteedu ashcariyadu ma leedahay meel rasmi ah oo ay ama hal marxalo miya mase maraaxil waaye? Hadday maraaxil tahayna midee muctamad ah oo kutubta caqiidada loo ay ku lagu daraaseeyaa? Arrin kaloo in la ogaado u baahan waayo. Waxaan arkaynaa Abulxasan Alashcari raximahullah, Cali bni Ismaaciil Abulxasan Alashcariy Albasri, oo lagu khilaafayo wuxuu isaga taqriiriyey, kutubtiisii ku taqriiriyey cagsigeeda oo laga dhigayo haddana madhab ashcari laga dhigayo. Marka qofka qowl ouna lahayn ama qaririn in looga dhiga madhab, iyada lafteeda waxay u baahan tahay dee ciddii uga dhigtay uga baahan tahay inay arrintaa ka difaacdo. Sidoo kale sifaad ou qariray oo ka sifo ahaan oo u qariray oo qolada dambe ay diidayaana jiraan. Abulxasan iyo raggii hore markaa ashaacirada raggoodii hore, Baaqilaani iyo kale, oy leeyihiin sifaatiya lagu magacaabi jiray qaarkood, asifaatiya oo sifaatu daatka.
Wejiga iyo yadeynka iyo ayay sugaan. Kutubta Abulxasanna waa ku taallaa. Gadaal waxaad ugu culuwigii oo kale way sugayaan. Gadaal waxaad ugu imaanaya kuwii dambe oo kale, waxaad ugu imaanaya tii iyagoo la dagaalamayo oo istiilaa iyo meel kale aadayo, oo wixii Abulxasan uu diidayay madhab uga dhigayo, haddana astaan ugaga dhigayo, ku magacaabayo Ashcariye waayo dhahayo. Marka ma maraaxishii horaan u jeednaa Abulxasan? Maraaxisha markaan leenahay, marxaladii wixii Abulxasan oo maqaalaadka iyo ibaanada iyo Risaalatun ilaa Ahli Thaqr iyo uu ku dawinay muujazka iyo maan fiirinaynaa, mise Juweyni iyo wixii kasii dambeeyey wixii ay saldhigeen oo caqiida ashcariya ay ka dhigeen miyaa la raaca? Waa arrin marka u baahan in cilmiyan looga hadlo. Qof iska caatifo hayso, hebel annaga waaye, hebel annaga waaye, hebel annaga waaye, yacnii arrimahaas ma raba inaan aad u dhex galo. Taa iyadana waa muqadimo labaad waaye. Muqadimada saddexaad oo su-aasha intaanan u gelin aan rabo inaan ka hadlo waxa ay tahay, marka la leeyahay waxaan ashcariyadaa qabto, kutubta usuuludiinka ashaacirada in laga xigto ayaa wanaagsan. Ila waxa inay ashaaciro qabto, ashaaciro waa madhab yacni caqadi ah. Madhabka caqadigana kutub buu leeyahay, kutubtiisa in loo celiyo keliya. Waxaad ka doodi kartaa aniga ibaanada iyo maqaalaadkan u celina, waa nidaam, waa qaab. Laakiin sida hadda annagu aan aragno kutubu usuuli iddiin ashcariyada marka la joogo, Daqaayatulmaraamka Sayfuddiin Alaamidi uu leeyahay, Almawaaqif Liliiji iyo sharaxa Sayid Aljurjaani uu leeyahay iyo xawaashida saaran, Sayalkuuti iyo Jalabi, Xasan Aljalabi iyo xawaashidooda u saaran tahay, Irshaadka, Alirshaad oo Abulmacaali Aljuweyni uu leeyahay, kutubta noocaas oo kale ah waa laga dhex baari karaa caqiidada ashaacirada. Oo ninkii aaminsanna tanaa xaq ah oo ay culummadu ku taagnaayeen, sawaadulacdamka ku taagan yahay, muslimiintu ay qabaan dadkooda kuwooda wanaagsan, haddii aada leedahay, waa inaa kutubtaas wixii kutubtaa ku yaallo ayaa ashaacirada looga dhigi karaa madhab. Qofku wuu dhihi karaa adaa qalad u fahmay meeshaan, waa dood kale iyada oo farci ah. Laakiin waxaan diidaynaa waxay tahay kitaab aan usuuludiin ahayn ee maalan axaadiid sharx kitaab Bukhaari oo kale, Muslim oo kale sharxiisa oo bacdi ahlilcilmi ay leeyihiin, wixii ku yaalla in laga dhiga marka ashaaciradu sidaanay qabaan sharxasaa dhigaayo. Maya, taasi sax ma aha. Ashaaciradu waa madhab caqadi ah waaye. Madhabka caqadigana usuuludiin kutub ayay ka qoreen, kutubta usuuludiinkaa la aadaa. Ee kutubtan kale waxay yani matni xadiid ayuu sharxayaa, wixii ku dhex yimaado iyo ma yani ma looga dhigaayo. Maahan aslanba kitaab ashcariye ma ahan kitaabkaas, waa kitaab ummadda dhan loo qoray waay. Nacam, xoogaa meeshaas in la fahmo saddexdaas muqadimaba aada iyo aadaan u jeclaan lahaa. Marka aan su-aasha usoo laabto, marka su-aashan markaan usoo laabto ee ah ashcariyadu qur'aanka iyo xadiidka adilo lagu sugi karo sifaadka Ilaahay amaba aan dhaho caqiidada lagu sugi karo ma u arkaan, anoo weliba aan ka fogaanaynin iyaga kutubtooda. Awalan waxay u qaybiyeen adilada adila naqliya iyo adila caqliyay u qaybiyeen. Aladila anaqliya oo qur-aanka xadiidka iyo ay u jeedaan, iyo aladila alcaqliya, labadaasay u kala tahay. Baabka dabcan caqiidadan aniga ka hadlaa, fiqiga iyo kama hadlaa, sharciyaadka iyo baabka caqiidada uma arkaan aladila anaqliya oo qur'aanka iyo xadiidkii inay daliil u noqon karaan almasaa'il alcilmiya ama almasaa'il alcaqadiya, daliil uma arkaan. Taana marka dhowr naqliba aan markaas aan ka keeno.
Dhowr kitaab oo kutubta usuuludiinka ah yaan rabaa marka inaan wax ka ishaaro. Kan hore waxa uu yahay Sayfuddiin Abulxasan Alaamidiy, kitaabkiisa Gaayat lmaraamka, safxada 136 ilaa 138, waxa uu leeyahay: Waama maa qiila bihubuutihi min baaqi asifaati, sifaatulmacaaniga toddobada ah wixii ka soo haray, macnaha sugitaanka la sugaayo wixii yani la yidhi oo waa la sugaa sifaat ka baxsan toddobada, falmustanadu fiiha laysa ila almasmuuc. Falmustanadu fiiha, waxa loo cuskanayo, laysa ila almasmuuc almanquul, waa masmuuca aladila asamciya, aladila anaqliya unbaa loo cuskadaa, caqliyaadka looma cuskado uu leeyahay. Wixii toddobadan ka baxsan ee sifaad ee la sugaayo, ninkii sugay wuxuu ku sugay aladila anaqliya asamciya duuna qadiyaati alcuquul maya buu yihi, cuquusha maya, qadiyaadka cuquusha maya. Wاlmustanadu fi lwajhi, tusaalooyinuu marka bixiyey. Marka maalan sifat lwajhi qofka sugayo waxa uu cuskanayaa waxa ay tahay qowluhu wayabqaa wajhu rabbika duljalaali walikraam. Wafi lyadeynina wuxuu cuskanayaa qowluhu tacaala muwabikan. Yadeynkii waxaa ku yimid buu yihi qowluhu tacaala, ilaahay qowlkiisa, muwabikan liibliis, isagoo ibliis yani haydaaraynayo, eedeynayo: maa manacaka an tasjuda limaa khalaqtu biyaday, maxaa kaa reebay inaad u sujuuddo kan ku abuuray labadeeda gacmood? Yani labada yad halkaasaa loo cuskaday. Wa fi lcaynayni qowluhu tacaala fainaka biacyunina baa ku timid isagana, wa qowluhu tajrii biacyunina. Wa fi nuurina nuuru alsamaawaati waalardi. Aduu amhilow keenay marka, adilo marka qur'aan iyo sunno iyo keenay oo tusayso sifaat ka baxsan yani sifaat almacaani. Markaabuu wuxuu yidhi waclam, fiiri marka hadalkiisa, waxau yidhi: waclam, waxaad ogaataa, ana hadihi adawaahira, dawaahirtani, nusuustan, wain waqaca aliqtiraaru bihaa, inkastoo lagu kadsoomay yuu yidhi, wain waqaca aliqtiraaru bihaa, bal cibaarada eeg fiiri, inkastoo ay dhacday in lagu kadsoomo, bixaysu yuqaalu bimadluulaatiha, waxa ay tusayaan yaa la dhahayaa, bixaysu meel yuqaalu bimadluulaatihaa lagu qowlayo o lagu tegaayo, daahiran ay ku tusayaan, sida daahirka ay ku tusayaan, min jihati alwadci allugawiyi waalcurfi alisطilaaxiyi ay ku tusayaan. Fadalika kaagaasina wuxuu yidhi laa maxaalata, shaki la'aane, inkhiraatun fii silki nidaami tajsiim, tajsiimka nidaamkiisa silkigaasoo la dhexgelayo waayo, wa dukhuulun fii طarafi daa'irati tashbiih, iyo gelitaan tashbiiha goobadiisa ama yani daa'iradiisa darafkeeda oo la gelaya. Wasanubayinu maa fii dalika min adalaal buu yidhi, waanan caddayn doonaa waxa waxaa ku sugan oo baadi ah, wa fii tayihi waxa ku dudubanoo min almuxaali in shaa allah buu yidhi. Bal ilwaajibu an yuqaala laysa kamilihi shayun wahuwa samiicu lbasiir. Tashbiihu sax lama ogola in yani ilaahay makhluuqiisa lagu shabahaa inay xaaraan tahay, war mala kaa lama diidana isaga, laakiin aayaadkii iyo axaadiidtii baa waxaas tusaayo, waa laga fogaana marka ayaa la diidaya. Fain qiila buu yidhi, haddii la dhaho biana maa dallat calayhi hadihi adawaahir, waxa ay dawaahirtan, dawaahirta qur'aanka iyo xadiidkii ujeeda, waxay tuseen min almadluulaati ah, wa ahbatnaahu bihaa, aanu ku sugnay dawaahirtanoo min asifaati ah, wixii sifaatkan aan ku sugnayoo dawaahir ana haddaan dhahno laysat calaa naxwi sifaatina, innaga tilmaanteenna la mid ma aha haddaan dhahno, oon tashbiihba saa uga baxno, walaa calaa maa natakhayalu min axwaali dawaatina, waxa annagu aan mala awaalayno dawaadeenna iyo daatooyinkeenna aan ka mala axwaasheeda ahna ma ahan haddaan dhahno, bal mukhaalifatun lisifaatina, bal wayba khilaafsan tahay tilmaamaheenna haddaan dhahno, kamaa ana daatahu, sida daatada allaba, mukhaalifatun lidawaatina ay u khilaafsan tahay. Wahada mima laa yaquudu ila tashbiih, arrintaanna tashbiih qofka u hogaamin mayso, ku hogaamin mayso, walaa yasuuqu ila tajsiimna kuu kaxayn mayso. Saa haddii la dhaho waa ishkaalow ka dhigay mogta, haddii sidaa la dhaho Fahada wain kaana fii nafsihi jaa-izan buu yidhi, kan yani nafsad ahaantiisuba mid bannaanba ha iska ahaadee, laakina alqowla biihbaatihi, meesha maxalushaahidka, laakina alqowla biihbaatihi min jumlati asifaati yastadcii daliila qadciyan. Laakiin in sifaadkaba lagu tiriyo oo lagu sugo min jumlati sifaat, in lagu sugo daliil qadci a bay rabtaa buu yidhi. Wahaadihi dawaahiru, dawaahirtanna waa aayaddii wayabqaa wajhu rabbika aayadihii uu sheegay. Wahaadihi dawaahiru, dawaahirtanna, wain amkana xamluhaa, hadday suurtagal noqoto xataa in lagu xambaaro calaa mili hadihi almadluulaat oo kale, madluulaadkanu ilaaha sifo looga dhigaa la yidhaha, suurtagal haba ahaatee, faqad amkana xamluhaa calaa gayrihana waa lagu xambaari karaa, qudro iyo wax lamidana waa lagu xambaari karaa. Wamaca tacaarudi alixtimaalaati, hadday ixtimaalaadka iyo waxaana suurtagal kanaa suurtagal ah hadday iska hor timaado, wa tacadudi almadluulaati, shaygan waxa uu tusayo haddii uu tacadudo, falaa qadca, meesha qadci waa ka baxayaa. Wamaa laa qadca calayhi min asifaati, wax qadci uunan korkiisa ahaynoo sifaadka ah, laa yasixu ihbaatuhu lidaat, alle in loo sugo ma ansaxayso. Marka muxuu tilmaamay? Marka qur'aankiina wuxuu yidhi ixtimaalaad maadaama uu imaan karo, mar haddii ixtimaal yimaado qadci ma jiro, xagga iga dhig. Marka ayib, sunnadiina waxay u qaybiyeen, meelo kalena waa ku arkaynaayo, mutawaatir iyo aaxaad. Wixii aaxaada adilo maba galaanay dhihi doonaanba, maba in laysku mashquuliyaba maba ahaba. Soo ma fahmin? Halkaana iyada marka gaayatulmaraamka sidaa ayuu tilmaamay. Marka aladila naqliya hadday hubuudkeedu qadci uu yahay sida qur'aankaoo kalena, maadaama ixtimaalaad badan ay ku dhici karaan, waa laga tegey oo waxaa looga tegey tacadud alixtimaalaat ama tacadud almadluulaat baa looga tegey. Feeri, wixii aaxaad ana waxaa la yidhi hubuudkiisaaba asagu aanba aan qadci aan ahaynba, xagga iga dhig. Bilaahi calaykum, yacni dadka manhaj ou sidaa u yahay ma waxay kula ogol yihiin masaadirta shareecada qur'aanka iyo xadiidka? Waaye waa marka fiqiga la joogay u tahay, ama marka ictiqaadaad, yani caqaa'idka iyo laga hadlayo sidan waay, waa kan aan arkayno. Ayib, meeshaas marka warkaas waa kaas. Alimaam Aljuwayni, Abulmacaali Aljuwayni, kitaabkiisa Irshaadka, isagana kutubta usuuludiinka uu ka mid yahay. Kutubtan dhan waxaa la dhihi karaa annaga kutub nooma aha, waa war in laga jawaabo la yidhaha sidaas aad u sheegaysid ma ahane, sidaanay u jeedaan, waa baxhi, waa sax. Wixii intaa dhaafsiisan laakiin hebela ashcari ahaa, fulaana ahaa, culummada dhanaa ah iyo maya, caqiidadu xataa taqliid ma gashaba. Nacam, inay caqiidadaanu sax tahay aniga aan jasmina waxaan ku ogaaday fulaan min annaasaa qaba oo xataa aan macsuumba ahaynba. Nacam, iyaga xataa waxay diidayaan, ogow, nebiga in la taqliiday diidayaan, feeri, oo ay leeyihiin iimaanu lmuqalid, nebigu nas nebiga hadduu intuu maqlo ou saa ku rumeeyo, saa ku islaamo, khilaafaa ku jira iimaankiisay ku leeyihiin. Maanta dhanna wuxuu kuu soo tirinaa dad aan macsuumiin ahayn. Ayb, marka dadka waxaa wanaagsan inay sanan alcilm inaynan ka bixin. Ayb, Abulmacaali Aljuwayni kitaabkiisa Alirshaad, safxada 161, waxa uu yidhi, axaadiistuu ka warramaa, fiiri: wa ama alaxaadiidu alatii yatamasakuuna biha, axaadiidta ay qabsanayaan, xashawiyadii iyo sheega dadkan marka ahlulxadiidka oo tilmaamaha sifaadka toddobada ka baxsan sugo, wuxuu leeyahay axaadiidta ay qabsanayaan fa aaxaadun, waa axaadiid aaxaad uu yidhi, laa tufdii ila alcilmi, cilmi ma ku gaarsiineyso, cilmi ma gaarsiineyso, yani danni bay keenay buu ka wadaa. Laa tufdii ila alcilmi. Walow adrabnaa, warkan fiiri, walow adrabnaa can jamiicihaa lakaana saa'iqan, kulligood haddaan ka jeesano waa bannaan tahay yidhi. Hadda waa axaadiidta saxiixa ah ee aaxaadka ah haddaan dhammaanteed ka jeesanno waa iska saa'iqo yidhi. Bilaahi calaykum, yacni caqiido qur'aan iyo xadiid lagu hormarinayo oo laleeyahay qaala Allahu tacaala kada, rasuulkaasaa yidhi, Bukhaariyaa wariyey, Muslimaa wariyey, nin caqiidadii halkaa ka qaadanaya in qallooc lagu sheego siday noqonay marka? Laakinaa wuxuu yidhi, laakiinse Nuumiu ilaa ta'wiili maa duwina minha fi sixaaxi, yuu yidhi. Kutubta sixaaxda Bukhaari iyo Muslim iyo kale wixii lagu dawinay ta'wiilaan u leexanaynaa yiri kuwaas ayaga. Iyaduna marka macaanidii ayaan xaggeedan aan aadaynaa, yani feeri marka macaanida marka qariinada tustay oo yani musallamada ah maxay tahayna? Nacam, qariina caqliya ayaa lagu leeyahay hadhow marka qaraa-inta laga hadlayana, ama waxaa lagu leeyahy liwujuubi tansiihihi. Kaanamaa marka culummadii saddexdii qarni ee caqiido qoreysay uma tirsana dadkan. Haddii culummo badnaanteeda laga hadlaayo, quruun athalaatha a'imadii joogtay maxay ahaayeen ayagu? Nacam. Ayb, halkaa marka saasuu sheegay. Waxaa ka daran marka axaadiidtii xataa qaarkood buu wuxuu leeyahay waxyaabaha aadka layaabka u leh, axaadiid saxiixa ku sugan xataa oo ku dawinan ayay leeyihiin maba ku jirtaba. Oo hadda maalan kitaabka Alirshaad, kitaabkan laftiisa, Abulmacaali Aljuweyni, safxada 163 ilaa 164, wuxuu yidhi: wamima tatamasaku bihi alxashwiyatu, xashawiyada waxa ay qabsanayso, maa ruwiya can inabiyi sala allahu calayhi wasalama ka mid ah, waxaa nabiga laga wariyey annahu qaala inuu yidhi: in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi, Ilaahay Aadam buu abuuray, calaa suuratihi buu ku abuuray. Wa hada alxadiidu, wuxuu yidhi marka xadiidkani gayru mudawanin fi sixaaxi yuu yidhi, xadiidkan sixaaxa kuma jiro yidhi. Wain saxa, hadduu ansaxana markaasuu galay. Marka waxaa la dhahay ani hadda xadiidkan maxaa lagu fasiraa maaha in ujeedkaygu ma aha, lakiin ujeedku waxay tahay siday uga fog yihiin axaadiidta. Feeri, wuxuu ku leeyahay xadiidkan in Allaha khalaqa Aadama calaa suuratihi saxiixa kutub sixaaxba laguma sheeginuu ku leeyahay. Nacam, xadiidka Bukhaari uu ku yaalaa 6227 raqamka ah, Muslim buu ku yaalaa 2612 raqamkiisaad ka feerinay. Nacam, dadkani marka qofkii aan marka qur'aankii iyo axaadiidtii iyo aqoon adilada naqliga, Ilaahay muxuu Nebi Maxamed usoo diray hadduusanna baraynin Allah? Qof marka qofba qofka uu axaadiidta rasuulka ka yaqaano diinta wuu ka yaqaanaa dabcan. Bal hadda fiiri meeshan, yani dhibaatadan taalla arag, xadiidkii Bukhaari iyo Muslimba saxiixeynka ku sugnaay sidaa uu leeyahay. Marka de ninkii cilmi leh waa la ogyahay malihi macnaha yani cilmiga hadda anu aan ka hadlaya waa cilmiga xadiidka iyo aladila naqliya cilmigeedaan ka hadlaynaa. Cilmiga kalena dabcan iyadaa aasaas u ah. Haddaanu sheekhan cilmi male iyo yani si mutlaq cilmi umale melihi, laakiin bal arrintan fiiri ado, arrintan maxaad kaga jawaabay tan oo kale? Halkaana marka sidaa ayuu tilmaamay. Markii horena muxuu yidhi? Haddaan ka jeesanaba axaadiidta aaxaadka saa'iq waayuu yidhi, see axaadiida nebiga oo ansaxday looga jeesanaana? Haddii kalena macaaniyaan isaga xambaaraynaa, ma lagu tasarufaa taa? Marka ogow dadka manhajiyadu ay sidan u tahay, yani tanaa la rabaa ayaa u baahan marka in la falanqeeyo. Ayib, halkaa waa sidaas. Alcaqiida annidaamiya, Aljuweyni sidoo kale wuxuu yidhi baabu samciyaadka markuu ka hadlaya safxada 76 markuu ka hadlaya wuxuu yidhi ana almacluumaati tanqasimu ila alcaqliyaati wasamciyaat. Macluumaadku waxay u qaybsamaan shaygu qofka uu ogaanayo, waxna waa caqliyaad, waxna waa samciyaad uu ku helaa. Famaa kaana macquulan, wixii macquul ah, wajada alcaaqilu lahu halajan fii nafsih, nafsadiisu waa ku qaboobe, saasuu ka helaa, wainshiraaxan fii qalbihi, qalbigiisana waasac. Wamaa talaqaahu min asamci, wixii uu samci ahaan u qaatay oo qur'aankii iyo xadiidkii, fahuwa gayru murtaabin fiihi, lagama shakinayo, walaakinahu laa yajidu min nafsihi athalaja aladii yajiduhu min almacquulaat. Laakiin qabowga iyo uu ka dareemayo iyo yani deganaanta iyo uu ka dareemayo macquulaadka kama dareemayo midaan. Halkaas bal feeri iyadana meeshaas marka Gaayatulmaraamka, Alcaqiida Alnidaamiya iyo waxaan tilmaanay Kitaab Alirshaad liabilmacaali Aljuweyni. Waxaan soo qaadanaynaa kitaabka Iji, Almawaaqif liliijiy, Cadududdiin Aliji. Waa kutubta waaweyn oo usuuludiinka ashaacirada loo laabto waay.
Waxaa sharxay Asayid Aljurjaani. Laba xaashiya aad dul saaran, midna Xasan Jalabi uu leeyahay, midka kalena Sayalkuutiya iskale. Xawaashi kalena waa leeyahay kitaabkan. Waa kaas marka kitaab Almawaaqif, waa kitaabka Almawaaqif. Ayb, marka juska koowaad waaye, dabcooyin uu leeyahay dabcan. Anu intaan ka akrinayo kitaabka waa juska koowaad, safxada 209. Waxa uu yidhi: Almaqsid athaamin, addalaa'il alnaqliya hal tufiidu alyaqiin? Iiji baa wato dalaa-isha naqliga, qur'aanka iyo xadiidka, yaqiin ma faa'iideyni? Yani maa min shanihi lyaqiin, ma lagu dhisi karaa qur'aanka iyo xadiidkii? Shay macnaa yaqiin waa caqiidadii iyo wixii waay, ma ogtahay, ila caqiidada yaqiinay u baahan tahay. Wuxuu yidhi: Almaqsid athaamin, addalaa'il alnaqliya hal tufiidu alyaqiin? Yaqiin ma faa'iideynay? Waxaa sharxaya marka war iijim, waxaan u jeedaa Sayid Aljurjaani. Bimaa yustadallu biha calayhi min almaaalibi aw laa, waxa loo deliishanayo maaalib ah yaqiin ma u faa'iideynay ow laa ma sameeya? Qiila waxaa la yidhi buu yidhi laa. Matnigu waa intaa mogtahay, shaarixiya marka wado Jurjaani, Sayid Aljurjaani. Qiila laa tufiidu, waxaa la yidhi maya, ma faa'iideyneyso. Wahuwa madhabu almuctasilati, waa madhabka muctasilada, wa jumhuuri alashaacira, waa madhabka muctasilada iyo ashaacirada badankood. Waa sharxu lmawaaqif waay waxa aan akrinayo, ogow. Marka wuxuu yihi litawaqufihi, ay tawaqufi kowniha mufiidatan lilyaqiin. Sababta marka uu u diiday waa maxay? Inay yaqiin faa'iideyso, tu faa'iideyneysa ay noqoto ahaanshadeeda waxay ku xiran tahay cala alcilmi bilwadci kulaha, kelmaddan wadcigii loo dejiye luqa ahaanta iyo wax ku xiran ayay ku xiran tahay. Nacam, yani qur'aanku waa carabi, soo maaha? Xadiidka nebigana carabi waay dabcan, nebigu carabi buu ku hadlay. In marka yaqiin laga faa'iideysto waxay ku xiran tahay buu ku leeyahay, waxay ku xiran tahay cala alcilmi bilwadci, wadcigii kelmaddan in la ogaado. Ey waxaa sharxay marka Jurjaani, ay wadcu alalfaadi almanquulati can الnabiyi sala allahu calayhi wasalam biizaa'i macaanin makhsuusa, alfaadda nebiga laga soo naqlinayo, alfaadda udejinteeda in loo dejiyo macaani u gaar ah, biizaa'i macaanin makhsuusa. Yani marka nebigu uu nala hadlaayo xadiidka uu maalan rasuulka sala allahu calayhi wasalam oo kale uu hadlaayo, kelimaadka uu ku hadlayo kelmaddan wadcigii loo dejiyey macnaha makhsuuskoo nebigu ou rabo ma dabooleysaa? Hay, waxay ku xiran tahay buu yidhi marka qiila litawaqufihi, matniga marka waxay tahay litawaqufihi cala alcilmi bilwadci iyo waliraadati. Wadcigiiu soo fasiray Jurjaani, moogtahay, iyo waliraadati, mutakalimkan waxa uu ka raba arrintan. Ay wacala alcilmi biana tilka almacaanii, macaanidaasi muraadatun lahu, macaanidaa inuu nebiga u jeeday, mutakalimkii ku hadloo nebiga inuu u jeedo Allah subxaana wa tacaala qur'aanka maadaama uu ku hadlay inuu isagu sidaa u jeedaba, taa in la ogaadana waa ku xiran tahay. Marka maxaan yaqiin ka faa'iideysanaa? Ila kelmaddan wadcigeedii waa u baahannahay, iraadada mutakalimka inuu macnahan u jeedana waa u baahannahay, taas maan heli karnahay marka. Nacam, saasaa la rabaa in looga dhaqaajiyey marka adiladii naqliga, soo ma arkeysid? Nacam. Ayib, markaas wuxuu yihi waliraadati, ay wacala alcilmi biana tilka almacaaniya, macaanidaasi muraadatun lahu. Walawalu kan hore wahuwa alcilmu bilwadci in la ogaado. Wlwalu wahuwa alcilmu bilwadci, waa in wadcigii la ogaadee. Inamaa yahbutu, wuxuu ku sugnaanaa buu yihi binaqli luga, ereygan marka carab inay macnahan ujeedo luqadda naqligeedu ku sugnaanaa, xataa yatacayana, ilaa marka uu caynoobo, waxaa shaarixa wato, xataa yatacayana madluulaatu jawaahir alalfaad, alfaadda jawaahirteeda waxyaabaha ay tusayaan inay wax ku caynowdo. Ayb, markaasu wuxuu yidhi wanaxwu, ay wanaqlu naxwi buu yihi, naxwaha naqligiisa, cafwan, wاlأwalu wahuwa alcilmu bilwadci inamaa yahbutu binaqli allugati wاnaxwi, saas macnaha wanaqli naxwi.
Luqada naqligeeda iyo naxwaha naqligiisa, xataa yataxaqaqa madluulaat alhay-aati atarkiibiya. Naxwahana maxaa loo rabaa naqligiisa? Hay'aadka tarkiibiga waxyaabaha ay tusayaan inay taxaquqdo. Wa naqli sarfi iyo wasarfi, sidoo kale sarfiga ayuu u baahan naxwihii, sarfigii, luqadii, xataa yucrafa madluulaatu hay'aati almufradaat, mufradaadka qaabkeeda la garto, yani hay'aat lmufradaat, yani madluulaadkooda la ogaado. Ila sarfiga laftiisa macaani buu wataa, soo maaha? Maalan wasnigan markuu yimaado mara ayaa laga faa'iideystaa, wasnigan hay'a laga faa'iideystaa, wamaa ilaa dalika. Wa usuuluhaa buu yidhi marka luqadaas naxwada iyo sarfiga usuusheeda, ay usuulu hadihi alculuumi athalaatha, culumtan saddexda, wadciga, naxwaha, sarfiga, usuushooda tahbutu biriwaayati alaaxaad, waxay ku sugnaataa buu leeyahay aaxaad. Fiiride, riwaayat alaaxaad, kelmaddan in carab macnahan u dejisay bisifa yani waxay noogu timid buu leeyahay aaxaad, lianna marjicahaa, maxaa yeele xaggee loo celinaya? Ilaa ashcaari alcarab waxay u laabanaya buu le, marjiceedu waa carabta gabayadeedii, amhaaliha iyo aqwaaliha, aqwaasheedii u noqonay, allatii yarwiiha, kaasoo uu warinayo, canhum axadun min annaas ay ka warinayaan, kalasmaciyi waalkhaliili wasiibaweyhi ay warinayaan. Wacalaa taqdiiri sixati riwaaya, xataa haddaan dhahna riwaayada laga wariyey waa ansaxdayba, haddaan qadarno, yajuusu lkhaطa'u min alcarab, carabtii qaladaa ku bannaan, suurtagal ku ah. Faina imri'a alqays, imrulqays, qad khai'a fii mawaadica cadiida, dhowr meelooduu ku gafay, maca kownihi weliba isagoo ah min akaabiri shucaraa'i aljaahiliya. Qawaacidkii marka halkaasuu marsiiyey. Wa furuucuhaa, furuucdeedana tahbutu bilaqiisati, furuucda kalena aqiisay ku sugnaataa. Wakilaahumaa labadaba, yacni riwaayat alaaxaadi walqiyaasana, daliilaani dhanniyaani waa bilaa shubhatin. Marka waayahay qur'aankan, bal fiiri meeshaas, macnaha warkan dheer, macnaha waxaan u keenay in aad loo fiiriyo. Aladila anaqliya hal tufiidu lyaqiin? Mayuu yidhi, ma keenaysa yaqiin. Sababta waa maxay? Waxayba ku xiran tahay buuna leeyahay qur'aankan carabiga ah, axaadiidtan rasuulka luqada carabiga ku timid ayaa waxay ku xiran madluulaadkeeda, ayaa waxay ku xiran tahay cilmulwadci, naxwo, sarfi, kuwaasoo dhanna dariiqa aaxaad ah ayaa carabta looga keenay. Saa darteed wax aan ka faa'iidi, wax qadci ah oo aan dhihi karno war kelmadani macnahana loo jeedaa maba jirtaba. Haddaanay jirin marka aladila naqliya, halkaas ayuu marka uu ku sagootiyey. Xaggeen aadaynaa marka? Caqliyaad. Caqliyaadkiina ayaga iyo muctasilada waa iskhilaafayaan. Marka caqliyaad la aado xagee dadkii ummaddii marka maxay qur'aanka iyo xadiidka nebiga ummadda muxuu u keenay marka? Waa yahay wareer unba, yani waxay noqonaya marka aladila anaqliya dadku inay wareer un u siyaadisa bes. Salaada lagu dukanaa, zakada ha lagu bixiyo, laakiin wax caqiide ah oo alla in marka ilaahay la aqoonsanayo ama yani nubuwaadka iyo waxba kuma laha. Bal fiir waxaasna, qofka sidaana wuxuu ku leeyahay ani ahlu sunnati waljamaacan ahay. Sunnadii xaguu ku ogyahay? Aawo sunnadii waa midan uu leeyahay waa laga jeesan karaa qofka midan la dhahayo miyaynan ahayn? Ilaahay maa laga cabsada. Halkaas marka mawaaqifkiina jumhuurul ashaacira wuxuu ka sheegay wax caqiide ah, ila caqiidadu yaqiinay u baahan tahay, inaan adila naqliya laga faa'iideynin. Waayahay, meeshaas iyadu marka waa taasa. Waxaa kaluu yidhi Shariif Aljurjaani markuu ka soo hadlay arrintan oo kale ayuu haddana wuxuu yidhi: waqad jazama alimaamu araasiyu, alimaam Araazi, aimada ashaacirada waaweyn uu ka mid yahay, nihaayat lcuquulka ayuu leeyahay. Waqad jazama alimaamu araasiyu biannahu laa yajuuzu اtamasuku biاladilati اnnaqliyati fi lmasaa'ili. Nacam, dabcada kale marka waxay dhigay fi lmasaa'il alcaqliya, alcaqliya iyo ma taalo. Laa yajuuzu اtamasuku biاladilati اnnaqliyati fi lmasaa'ili. Nacam, yajuuzu اtamasuku biha fi lmasaa'il اnnaqliyati taaratan liifaadati alyaqiini kama fi mas'alati xujiyati alijmac, Wa khabari alaaxaadi iyo wa ukhraa liifaadati danni kama fi alaxkaami alsharciyati alfarciya, meelahaas iyo waa ogol yahay, laakiin aladila almasaa'il alcaqliya ma ogola. Halkanna marka waxaan u jeedaa waqad jazama alimaamu alraasiyu biannahu laa yajuuzu اtamasuku biاladilati alnaqliyati fi lmasaa'il alcaqliya. Bal arag halkanna marka waa mawaaqifka iji. Ayib, dhowr kitaabaan marka u wadnaa. Kuwa dambe markaan intaanan kuwa dambeba gelin, Sayfuddiin Alaamidi kitaab kale wuxuu leeyahay Abkaar alafkaar fi usuul iddiin, fi usuul iddiin la yidhaha. Isaga laftiisu marka macnahaasoo kale ayuu tilmaamaya. Asifatu athaalitha alwajhu buu leeyahay. Dahaba shaykhu Abulxasan Alashcariy fi axadi qowleyhi walustaad Abu Isxaaq Alisfirayiniy wasalaf ilaa ana raba tacaala mutasifun bilwajhi, rabbi weji buu ku sifaysan yahay ku tageen, wa ana alwajha sifatun hubuutiyatu zaa'idat calaa maa lahu min asifaat, sifa hubuutiya oo sifaadka kale ka dheer waaye, yani sifaatka kale marka zaa'iday ka tahay. Mutamasikiina fii dalika waxay u qabsanayan wayabqa wajhu rabbika duljalaali walikraam, laa anahu bimacna aljaarixati, maya, weji marka alle lagu jaarixa ma aha, jaarixa ma ahanba, wax qaba male jaarixa, Ilaahay baa jawaarix leh. Wax hadda dhahaya macnaha de ninkii dhahaya isagaa marka laga rabaa, laakiin ma qabaan culimadan ahlu sunnaha ama dadka aimatu salaf iyo dadka raacsanba yadda Ilaahay baa jaarixa ah ma qabaan. Inun yadda alle la ilaaqo waayahay. Wa min almushabihati man ahbata alwajha bimacna aljaarixati, kuwa ku sugayna waa jiraan yiri. Wamadhab alqaadi walashcariy, alqaadi Albaqilani Ashcari, Abulxasan madhabkoodu wuxuu yahay fii qowlin aakhara buu yihi, qowl kale iyo wabaaqi aimati, aimada kale, ana wajha Allahi tacaala wujuuduhu, wejiga alle jiritaankiisa laga wadaa ee wax sifo weji la yihaa ma leh. Qowlkan kale saasuu dhahayaa bay leeyihiin. Marka labadan qowl maxay tahay? Marka wixii waa caqiido, waxbaa la rumaynaa. Nacam, khilaafka noocan oo kale marka muxuu noqon karaa laftiisa? Waalxaqu, xaqu wuxuu yihi fii dalika an yuqaala, in la dhaho laa sabiila ilaa ihbaati alwajhi, weji sugidiis jid lagu sugaa ma jiro, bimacna aljaarixati loogu sugo, sax, limaa sanubayinuhu fii ibdaali tashbiih aan ku cadayn doonaa yiri, wamaa laa yajuusu cala Allahi tacala baabkaasaan uga hadli doonaa. Wa kownuhu zaa'idan calaa daatihi, daatada alle sifa yani zaa'idka ah inuu yahayna, wamaa lahu min asifaati iyo sifaatkiisa kaleu leeyahay, laa bimacna aljaarixati iyadoon la dhehaynin, waanahu wajhun laa ka wujuuhina kamaa ana daatahu laa ka dawaatina, sidaa in la dhaho, kamaa huwa madhabu shaykhi buu yidhi, sida Abulxasan madhabkiisu uu yahay fii axadi qowleyhi. Qowlkan kale allahu aclam fii axadi qowleyhi sida uu yahay iyo yani madhabu salafna sida uu yahay. Wain kaana mumkinan, inkastoo suurtagal uu yahay uu yidhi, ilaa ana aljasma bidalika, in la jasmiyo Ilaahay wejigu sifa min sifaat illaahi waa in la jasmiyaa, waxay u baahan tahay buu yidhi, yastadcii daliilan qaaican, wuxuu u yeeranayaa daliil qaatic ah buu rabaa. Ayb, xataa qowlka Abulxasan oo wejigu waa sifa min sifaatillaahi buu leeyahay, in sifaba laga dhigo daliil qaatica buu rabaa, ee aayaddana ma qadci uma aha agtiisa, leanna hore u soo sheego ixtimaalaadaa geli karo uu leeyahay, daruurata kownihi sifatan lirabbi inuu u yahay tacaala, walaa wujuuda lilqaaici haahunaa buu yihi, daliil qaaicana meeshaan ma yaalo yiri, wayabqaa wajhu rabbika daliil qadci ah maaha agtiisa. Wain jaaza an yakuuna daliilu daahiran falafdu lwajhi fi laayati laa dalaalata lahu cala alwajhi bihada almacnaa. Warkii wixii Abulxasan ku tegey buu naqdinaa, marka naqdi ugu dhaqaaqay. Haddana waxaa laleeyahay caqiidadan Abulxasana loo nisbaynaa. Waa arrin la yaab le, soo maha arrintaa iyadana? Abkaarul afkaarkiina saasa isagana ku taal, daliil qadci amaba u arko. Kutubtaas waaweyn haddaan la arkin ama aan la aqoonin, kanaan aan fiirino kan kitaabkan waa Tuxfat lmuriid calaa Jawharati Tawxiid, waxaa iskale Ibraahim Albajuri. Ayb, halkaas marka qadarkuu ka hadlaya fiiri, Ibraahim Laqani saaxibu ljawhara baa wuxuu yidhi Wawaajibun iimaanuna bilqadar wa bilqadaa kamaa ataa fi lkhabar. Waxaa waajib a buu leey inaan qadarka rumayno, qadarka inaan rumayno iyo qadaha sida uu ku yimid khabarka, macnaa xadiidka sidau ku yimid xadiidkan marka isaga kamaa ataa fi lkhabar. Halkaas waa sharxa marka Baajuuri waxa uu yidhi ay limaa warada fi lkhabari, yani kamaada kaafku waa wuxuu leeyahy tacliil, ay limaa warada fi lkhabar falkaafu litacliil, hadalkaasu soo waday. Markaasu wuxuu yidhi waashaara almusanifu bidalika ilaa ana daliila dalika samciyun. Wuxuu ishaaray buu yidhi musanifku qadarka qadaha iyo qadarka adiladoodu inay adila samciya tahay, qur'aanka iyo xadiidka. Famin jumlati dalika waxaa ka mida buu yidhi marka adilada maa ruwiya can Caliyin karama allahu wajhahu anahu qaala qaala rasuulu llahi sala allahu calayhi wasalam laa yu'minu cabdun xataa yu'mina biarbaca. Addoon ma rumeyn ilaa u afar rumeeya: yashhadu an laa ilaha illa allah waanii rasuulu llah bacahanii bilxaqi wayuminu bilbacthi bacda almowt wayuminu bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi. Wamin jumlati dalika ayضa xadiidu larbaciin yidhi, xadiidka arbaciinka ku jiro oo xadiidu Jibriil, waa aliimaanu an tu'mina biallahi wamalaa'ikatihi wakutubihi warusulihi watu'mina bilqadari khayrihi wa sharihi xulwihi wa murihi. Markaas waa kan meesha maxalushaahidka waatan dhegeyso. Wainamaa cawaluu cala daliili asamciyi buu yidhi, meeshaan marka la joogo daliilka samcigay aadeenuu yidhi, daliilka samciga ayay u leexdeen hunaa meeshaan, liannahu ashalu lilcaamati, caamadu uu fudud yahay yidhi. Wailaa faqad calimta, hore waxaad u soo ogaatay buu yidhi haddii kale, mimaa mara wuxuu soo maray, ana alqadaa'a waalqadara, qadaha iyo qadarka, yarjicaani lisifaati, waxay u laabanayaan sifaadka allatii cawaluu fiiha cala adaliili alcaqliyi. Marka waa u cudur daaraa, fiiri inuu yidhi macnaha kamaa ataa fi lkhabarti ayuu ka cudur daarana, uu leeyahay daliilka samciga meeshan waxaa loo aaday daliil caqli in la aadeyba ahayde, kan samciga ashalu lilcaamati, caamadu u fudud yahay. Ee sida caadigaa qadaha iyo qadarka wax u noqonaa iraadada iyo qudrada ayuu u laabtaa. Aliraadatu walqudrana waa sifaadkay ka mid tahay, iyadana dee caqliyaadka iska leh, samciyaad ma leh, shaqo kuma laha baabkan. Soo ma arkays marka musallam agtooda inuu u yahay, kanna saasoo dhigaa. Waa kutubtii caqiidada waay, oo haddii la yidhaha caqiida ashcariya aan aadno, kutubtii la fiiri lahay kuwan waay. Nacam, ma ka keenin sharax hebel iyo fulaan kale, meelahaas ma aadin anoo og weliba de dabcan. Sidoo kale Nihaayat lcuquulka Raazi isaguna sidaanoo kale u dhahaa, macaanidanoo kale kanoo kale u qabaa, oo marka wuxuu leeyahay sifaadka waa idlaaqa xataa uma jeedi aniga u fiirso wax yacni sixatu hubuutihi uu ku xiran yahay, yani shaygani in hubuutkiisu horta ansaxo daliil asaga ugama dhigi kartid, dowr iyo tasalsul iyo waxbaa ka dhalanayo, taas waaba la garan karaa. Laakiinse waxa uu ka hadlaya waxay tahay sifaatullaahiba dhan. Wuxuu ku leeyahay asifaat si guud, wuxuu leeyahay sifaatku aladila anaqliya ma anfacayaan meeshan. Marka waa caddahay kutubtan oo dhan marka waxa ay tahay waa kutubtii la yaqaanay meeshaas. Marka weliba isagu raggan marka kutubtii usuuludiinka maadaamay saa ku yidhaahdeen, tafaasiirtooda wax gariiba in lagu arka laga ayagaan sheega marka qoladan laga yaabi maayo, lalama yaabayo. Walidaalika tafsiirka Raazi fiiri marka uu hudan lilmuttaqiin fasirayo, yani maahan hadda anuu tafsiirka inaan ka takhriijin rababa waxaan, laakiin mabda inuu u yahay kutubtoodan ka soo sugay usuuludiinka. Laakiin fiiri, hudan lilmuttaqiin ayuu wuxuu ka hadlayaa, wuxuu leeyahay waa waxayba daliil aayadda u tahay mutlaqa inaan cumuum loo jeedin. Marka wuxuu rabaa inuu yidhaaho qur'aanku waa hanuun, sharaa'icda iyo furuucda iyo hanuun u yahay, saasuu tilmaama. Amaa waxyaabaha sifaadka alle iyo ku tacalluqo hanuun uma ahan qur'aanka. Marka hudan lilmuttaqiin bacdi shayna hanuuno u yahay, bacdi shayna uma aha, bacdi ashyaana uma aha. Ninkii raba marka wuu fiirin karaa dabcan halkaa. Ayb, oo markaa wuxuu yidhi laysa min shardi kownihi hudan an yakuuna hudan fii kulli shay. Qur'aanku inuu hanuun yahay macnaheedu maa wax kasta inuu hanuun u yahay, Bal yakfii fiihi, waxaa ku filan, an yakuuna hudan inuu yahay fii bacdi alashyaai, inuu hanuun uu kugu hanuunin karo ashyaada qaarkood. Wadalika bian yakuuna hudan fii tacriifi sharaa'ici, sharaa'icda ayuu ku garansiinayo ku tacriifaadkeeda, ow yakuunu hudan fii ta'kiidi maa fi lcuquul. Aragday, qur'aanku wuxuu hanuun ku noqonaa wax cuquushii ku sugnaaday oo ku adkaynaa qadiyaadkii caqliyaadku aadu caqligaaga ku garatay unbuu kuusii adkaynaa. Sharaa'icdan iyo sidaad u dukanayso iyo sidaad dhaxalka loo qaybinaa iyo waxaa hanuun waa u yahay. Ayb, intaasaa ugu filan hudan lilmuttaqiin waa loo dhihi karaa. Markaasuu yihi: wahadihi alaayatu min aqwaa dalaa'ili cala ana almutlaqa laa yaqtadi alcumuum, faina Allaha tacaala wasafahu, qur'aanku alla wuxuu qur-aanka ku tilmaamay bikownihi hudan ayuu yidhi, min gayri taqyiidin, isagoon fi lafdi, lafdiga dhexdiisa isagoon qeydin, waxa taqyiid samaynin, maca annahu yastaxiilu ayuu yidhi, weliba iyadoo mustaxiil tahay, an yakuuna hudan, inuu qur'aanku hanuun u noqdo, fii ihbaati asaanici wa sifaatihi. Sifaatihi meeshaas hoosta ka xariiq, saanica yani khaaliqa sugiddiisa hanuun uma ahan qur'aanka. Wa sifaatihi, tilmaamaha saanicana, khaaliqa, allaha khaaliqa tilmaamihiisana qur'aanka maku baraayo kule, hanuun uma ahan. Dabcan qofku wuxuu dhihi karaa, qofkan gaalka oon qur-aankiiba rumaysnayn haddaad tiraahiye Ilaahay jiritaankiisa ii sug, ee aayad qur-aan maad u keenaysaa? Ee qur-aankii ayuunanba rumaysnayn arrintu. Laakiin taas ma ahan keliya, yaan taa lagaaga dhigin. Wuxuuba ku leeyahay tilmaanta alle, sifaadka alle ma u kala reereebin xataa. Ayb, wa ihbaati nubuwati, yani taana marka daba nihaayat lcuquulkana wararkan oo kale uu leeyahay laftiisa, nihaayat alcuquul fi diraayat alusuul sidan oo kale uu ku leeyahay.
Sidoo kale kitaabkiisa tafsiirka, isla tafsiirka qaala faman rabukumaa yaa Muusa, suuratu Taaha marka uu fasiraayo waxa uu yidhi: watadullu calaa fasaadi qowli alxashwiya. Aayadda waxay tusaysaa buu leeyahay xashawiyada qowlkooda fasaadkiisa. Xashawiyadana wuxuu ka wadaa dadka dabcan ahlulxadiidka iyo mutakalimiinta ka wadaan, aladiina yaquuluun, kuwaasoo dhahayo, nastafiidu macrifata Allahi waaddiin, Allah subxaanahu watacaala in la garto waxaan ka faa'iideysanaynaa, wadiin, diinka in la garto waxaan ka faa'iideysanaynaa. Dabcan usuul diinka u jeedaa diinka, min alkitaabi waassunna. Yani dadka dhahayo macrifatullah iyo diinka, macrifatu diin ayaan ka faa'iideysanaynaa kitaabka iyo sunnada, qowlkoodaas fasaadnimadiisa, inuu fasaad yahay ayay aayaddu tusee buu leeyahay. Wuxuuba u arkaa fasaad, qowl faasid Abuu u arkaa in la yiraa Allah subxaanahu watacaala sifaadkiisa iyo diinka, masaa-isha caqaa'idka iyo kitaabka iyo sunnada laga faa'iideysana ayaa wuxuu ku tirinaa marka fasaad oo qowl faasida inuu yahay ayuu ka dhiga.
Marka meeshaas marka maxaan ka garannay? Kutubta usuuludiinka oo ashaacirada aslanba aladila anaqliya uma ahan daliilkama dhigtaan. Walidaalika marka mukhtasarka ugu yar soo qabso ee la akhriyo, Sunusiyada, Sunusiya Suqraa, Umulbaraahiin, waxyaabaha uu ku bilaabayo iclam ana alxukma alcaqliya, wuxuu le xukunka caqliga wuxuu qeybsamayaa saddex qaybood, ilaa mustaxiilaatin wa waajibaatin wa jaa-izaatin buu leeyahay. Shuraaxda fiiri marka, xataa asaga laftiisa sharax uu saaray fiiri Sunuusiga. Alxukmu alcaqliy marka la yidhaha waxaa laga ixtiraazay buu leeyahy alxukmu asharciyu iyo alxukmu alcaadiyu, meeshan loogamaba hadlaayo. Marka nimankan marka caqliyaad waayo, xugun caqli ah bis unbay, yani xukunkii sharciga meesha waa ka maqan yahay. Ninkii marka de kusoo dhowaan karo waa kusoo dhowaan karaa, waxa wax ka duwan ashaaciradu. Marka innaga marka waxaan ku aragnaa aayaadkii iyo axaadiidtii halkaasay la mareen. Meesha ugu horeysoon iska khilaafsannahayna waxay tahay qur'aanka iyo xadiidka caqiida ma laga qaadan karaayo, maku bari karaan ayaga? Mayay leeyihiin iyaga. Nacam, masaa'il alcaqliya alcilmiya maya. Xataa haddii ay yani.
Qur'aankoo kale qadciyu hubuut waaye, wuxuu ku leeyahay, laakiin waxaad u baahan tahay kelmaddan in macnahan laga wado oo carabi sidaan u dejisay oo naxwaha saan ku yahay, sarfigu sidan ku yahay. Ma u haysaa adiga qadciyaad? Qadci ma u haysaa? Uma haysid. Saa darteed haba isticmaaleen waay. Marka qadciyaadkana waa kay ayagu isku diriirsan yihiinoy isku khilaafsan yihiin. Arrintaa marka sidaasaan marka dhehi ayaan ka oran lahaa. Walidaalika kutubtooda waa ku yartahay nusuus ma ku arkeysa manhajka, yani aimada salafka iyo dadka culummada ku dayatay salafkana marka horeba markay baab ay baabeeyaanba, baabu sifati kada, aayaad iyo axaadiiso keenaan.
Waxaa oo dhan midna ma ictimaadaan. Qolooyinkan xataa aanu ishayno oo inta badan aan ka hadlo oo wahaabiyada la yidhaahdo, ayada labada masdar iskuma haysano, qur-aanka iyo axaadiida rasuulka, laakiin waxaan ku haysanaa taxriifaadka macnahooda ay ku samaynayaan oo afkaar wadaadadooda u dejiyeen ay rabaan inay ku tadbiiqiyaan, laakiin labada masdar iskuma haysano.
Allahu khayr shaykhana, Allah ku dhowro. Su-aasha xigta waxay tahay, yaa taxriifiya nusuusta shareecada?
Masale muhiim ah weeyaan iyadana. Yaa taxriifiya nusuusta? Dabcan nusuusta waxaa taxriifiyey rajman bilgeyb qofka dawaahirtiina ka tegey oo aayaadkan qur'aanka daahirkeeda iyo axaadiista daahirkooda inta ka tegey aanna uga tegin aayad ama xadiid ama ijmaac aan uga tegin. Ile daahirka mararka qaar waa laga tegi karaa, laakiin haddaad ijmaac uga tagtay, ijmaacu ahlilcilmi haddaad uga tagtay aayad kaloo iyadana markaa yacni waadix ah, daliilkeedu waadix yahay, xadiid rasuul ayaa macneeyey ama daahirkan ka leexiyey, marka adigu waxaad ku socotaa naqligii baad ku dhex jirtaa. Ninkii dawaahirtiina ka tegey ee isla markaana dhihi waayey, dhihi kari waayey, war aayaadka iyo axaadiidta yaa daliil yaa yaqiiniyeynanba faa'iideyna, laakiin maxaan ka yeelnaa? Waxaan ka yeelnaabay, waxaan ku camcaminaynaa marka macaani istawaa oo kale istowlaa baan dhahaynaa, istiilaa yadda oo kale quwa iyo qudraan ku sheegaynaa, wejiga oo kale wujuud iyaan ka macnaynaynaa. Qofka oo aan haynin qariinana ma hayeeda ogow, oo yacnii marka wuxuu dhex muquuranayaa marka macaani qeyb ka ah ayuu dhex muquuranayaa, rajman bilgeyb buuna u dhex muquuranaya. Weliba waxay u arkaan madhab sax ah. Dadka wax taxriifinayo dadkaas waaye, nusuusta iyana inkirayo. Shahaadana waxaan u haysanaa a'imadii salafka qaarkood. Alimaamu Tirmidi, bal fiiri alimaamu Tirmidi, kitaabu azakaa, baabu fadli sadaqa, waxyaabaha uu yidhi waxaa ka mida uu tilmaamay: wa ama aljahmiyatu, wuxuu yidhi jahmiyadu faankarat hadihi riwaayaat, riwaayaatkan waa inkireen, waa riwaayaadka Ilaahay gacantiisa sheegayo axaadiidtaas sifaatka. Wa qaaluu, waxay yidhahdeen, hada tashbiihu, tashbiihi waaye kan. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ina Allaha lam yakhluq Aadama biyadihi, Ilaahay Aadam gacantiisa kuma abuurin. Wa qaaluu, waxay dhaheen, ina macna alyadi haahunaa alquwa, yadda meeshaan alquwa laga wadaa bay dhaheen. Weliba wuxuu sheegay waxay ku fasireen calaa gayri maa fasarahu ahlulcilmi, ahlucilmiga waxay ku fasireen waxaan ahaynay ku fasireen. Waa kan uu inkiraayo, soo ma arkeysa? Yad in quwa lagu fasiro waa taxriifaadka jahmiyada. Nusuusta waxa taxriifiyey marka waa jahmiye, salafku saasay dhihi jireen. Waxaa la yaab leh marka taxriifkii noocaas ahaabaa waxaa laga dhigay qowlu ahli sunna laga dhigaya. Yaa ka dhigayo? Bacd alashaacira. Sheekhan hadda macnaha alqaadi Abu Bakr ibn Alcarabi wuxuu sharxay kitaabka Tirmidiga, Caaridat Alaxwadi calaa kitaabi Tirmidi, waa kaas. Meeshaan markuu soo gaaray, fiiri waxa u dhahayo: lamaa kaana Abuu Ciisa, fiiri Imaamu Tirmidi tuhma, wuxuu leey lamaa kaana Abuu Ciisa, Abuu Ciisa markuu ahaaday min ahli alcilmi bilxadiid, dadka xadiidka yaqaano. Ahlilcilmi bilxadiid macnaha xadiidkau garanaa, waxaan caqliyaadka iyo dabcan wax kala waay moogtahay. Marka wuxuu leeyahy lama kaana Abu Ciisa min ahli alcilmi bilxadiidi lam yataxasal lahu qowlu aljahmiya fawahima fii bacdihi buu yiri. Marka uma xasilin buu yidhi jahmiyada qowlkooda uma xasilin. Yani waxaani macnaha xadiid unbuu yaqaanaa, yani ayuu yaqaanaa imaamkan, Qowlkii jahmiyada oo aada uguma xasilin. Marka fawahima fii bacdihi, markaasuu ku gafay buu leeyahy, warkan gafow ku tiriyey. Nacam. Markaasuu wuxuu sii wado, wuxuu yihi faama aladiina yaquuluuna, dadka dhahayo ina alyada hiya alqudratu waaye, dadka dhahayo dabcan waa dadku isaga intisaabaya, dabcan ashcari Abubakr ibn alcarabi, dadka sidaa dhahaya yaddu waa qudro dhahayo, fahum daa'ifatu min ahli sunna waay. Marka Tirmidi waa fahmi waayeyo, qowl ahlu sunna ayuu jahmiyadii warkoodii ka dhigay, wax uu noo sheegayna ma leheeda. Nacam, isaga unbaa marka wuxuu yidhi faama aladiina yaquuluuna ina alyadda hiya alqudratu fahum daa'ifatu min ahli sunna. Adiga qarniga, yani qarnigii lixaad adigan joogo, maa Tirmidiyo imaamadiisa laysku waafaqsan yahay maan warkiisa yeelnaa, mase adiga sheekhan hadalkiisaan yeelnaa? Yani Tirmidiba wuxuu leey uma xasilin qowl jahmiya, war ahlu sunno war jahmiye ka dhigay, waxaan sax ma aha. Nacam, hadda haddii uu qof yidhaahdo imaamkaas waa gafay maanta, a'imadii mutaakhiriintii qaar ka mid haddaad tiraa masaladaas waa ku gafay sheekhaas ama imaamkaasaa gafay, waxaa lagu leeyahay waa kan culummada islaamkaasaas la leeyahay, waa kan Tirmidiyo sidaan dhahayaa. Fiiri, Abubakar ibnulcarabi, Tirmidi ma ka mid ah miya aimada islaamka? Leanna baabkan ayaan axaadiidta ay agtooda shaqaba kuma laha baabkan. Walidaalika axaadiidta markay daraaseynayaan waxay u daraaseeyaan iyaga oo yani inay kaanahum marka axaadiidta cilmi ahaanay u daraaseeyaan. Marka la joogo furuucdana xasaasiyad kama qabaan, laakiin marka la soo gaaro baabkan waa kana sidaan. Marka ma tafsiirkii Tirmidi baa la raaca mase tafsiir qarnigii lixaad joogo? Dabcan yani waxa wax taxriifinaya marka waxay tahay kitaabkan oo jawharadana sharxiisa Tuxfatulmuriidkan waa ka buuxa. Markuu ka hadlaya wakulu nasin awhama tashbiiha awilhu aw fawid warum tansiihan, markuu leeyahay madhabka ta'wiilka raajix ou dhahaa. Madhabu ta'wiilna waa maxay? Istiwaa in istiilaa lagu fasiro, yadda in qudro lagu fasiro, wahaakada iska saas uu ku soco. Taxriif marka culammadii selafka kaasay u yaqaaneen, yad in qudro lagu fasiray u yaqaaneen. Yadda dabcan taraakiibta carabiga qaarkood waa ku timid, laakiin Allah subxaanahu watacaala inay sifo u tahay in inta la diido ama lagu macneeyo sida istiwaa in istiilaa lagu fasiro, tafaasiirta marka marfuudka oo la diiday bay ka mid tahay. Taana marka taxriifka dadka marka ta'wiilka ula baxay, qaraa-intii wax lagu awili lahayna aan keeni karin. Daahirka waxa looga tago, alimaamu Shaafici wuxuu yidhi waxaa looga tegayaa waa inay noqdaan ijmaac ama daliil naqli ah. Marka qofkan daliilkii naqligana ka soo tegey oo caqiido looma aadaye yidhi xagga iska dhigay, markay ka hor timaadana ka cabsaday xoogaa inuu mar raba yidhaahdo yacni waa marfuud waayo inuu dhahana xoogaa ka xishoonayo, ayaa wuxuu leeyahay macaani min cindihi buu la imaaday, marka markaasuu keensaday.
Jazaaka Allahu khayr sheekhana, Allah ku dhowro. Intaan barnaamijkan mid lamida aan ku kulmi doonno, sidaa iyo nabadgelyo.